Views ii geeyay iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro. Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax fool xun haddii oo maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya inaa dhalo, fahamto?
Gabadha waxaa la yidhahdaa Xabse Queen. Waxaa malinaya saacadeeni kasoo gudubnay hadalhaynta iyada iyo wiilkeeda Cabdixaafid aad bay baraha bulshada ugu soo badatay. Gabadhan su-aalo la weydiinaya ay ka jawaabtay, taasoo ah: Cabdixaafid micnaha xiriirkiisa maxaad ku dooratay? Cabdixaafid ma jecleed? Iyadoo micnaha qaab noocaasa ay uga jawaabtay. Waxay leedahay waxaa ii geeyay views. Waa sax, micnaha anigu waan ogaa haddii adiga aada ogeen. Waxaa jirta inta badan dhalinyarta Soomaaliyada hadda jirta, weliba kuwa micnaha TikTok isticmaalo, views wax kasta u sameeya. Waxaan aragnay gabar isqaawinayso oo coorada soo bandhigayso, gabar wax kale oo ayadana fawaaxisho aan wanaagsan ka sheekeynayso, iyo sidoo kale wiil kaloo micnaha noocaas oo kaleta way jiraan. Intaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? In magaca la yeesho. Kii caankaa muxuu raadinayaa? Siduu 1 million ku gaari lahaa. Markuu 1 million gaaro, wuxuu raadinaya siduu 2 million ku gaari lahaa. Taas oo marka fududeysay wiilkan Cabdixaafid ah, islamarkaana da-yarka ah, mustaqbal micnaha qurux badan lahaa, weliba dhanka footballka. Anigu de nin waxaan iska ahay iska ribaadiyo, ma aaminsan in football micnaha horumar u gaar, laakiin markaa magaalo soo gala waxaa la ii sheegay in micnaha footballka la ciyaaro in horumar laga gaaro, oo qofka hadduu laacib yahay in micnaha xitaa wiilka lacag badan la qaato si ciyaartoyda kaleeto. Wiilka marka waddadaas ku socday, laakiin gabar micnaha ayaa micnaha waxay ku kortay sida 1 million ku gaari lahayd. Ugu dambeynna halkaasay dhigtay xalay. Marka Cabdixaafid waa wiilka ciyaartoyda under 17 ku ciyaarayay. Wuxuu sheegay in micnaha uu iska daayay gebi ahaan footballku ciyaari jiray, taasoo micnaha xitaa ay qoyskiis lahaayeen wiilkan siduu ku socdo iyo dadaalka islamarkaana uu sameynayo horumar buu sameyn doonaa, ciyaaraha weyn adduunka la daawada heshadu kasoo noqon doonaa. Ninkii marka asaga ahaa ee sidaa ahaa, xalay waraysi uu bixiyey, wuxuuna ku sheegay jacayl uu gabar u qaaday awgiis inuu fanka oga baxa, inuu oga baxay micnaha footballki. Ugu dambeynna gabadhii baa hadashay. Koley labada dhinac khilaaf wuu jiraa oo micnaha waa isku dhaceen. Iyadoo micnaha dantii ay lahayd way gaartay, isaguna micnaha dantiisii buu gabay. Muuqaal baa la wareejinayay saacadaheedi kasoo gudubnay, kaasoo ah nin la yidhaha Abwaan Xanad iyo sidoo kale gabadhan. Hadda kahor aad bay iskugu xumaadeen, xiriir horaa ka dhexeyn jiray. Waxaa dhacday xitaa in muuqaalo iska keeneen, in wiilkani ay xitaa qoraalada islamarkaana isku qoojin inay soo bandhigtay. Maantana waxaan arkaynaa inay dib iskugu laabteen. Anigu micnaha kama hadliyey Xabsaha micnaha wiilka ku laabatay Abwaan Xanad, waxaa micnaha muhiim maaha, laakiin waxaan rabaa in micnaha muuqaalkan aa uga faa'iidaysto ninka da'yarka ah, islamarkaana mustaqbalka quruxda badan lahaa ee dhahaya micnaha footballka horumar buu ka sameyn doonaa, ee maanta ku haya isagoo da dee inta badan adduweynaha ciyaartoyda da baa lagu fadhiisiyaa, weliba ayagoo jecel markii la fadhiisiyo oo Premier League laga fadhiisiyo, waxay aadaan meelaha kale lacag ay ka helayeen. Ninka markaa isagoo da'diis 18 years jiro in maanta u yidhaahdo dhafar baa idishay, jacayl baa saa i galay, booni ma ciyaari karin, niimi ma hayay, waa mustaqbal xumo. Ayub Carlo waxaa arkayay ka hadlay oo dhahaya haddaa maqshaan qof wuu laqmado waa kan. Weli inta badan weligaa iska ilaali qofka. Soomaalida waxay ku maahdaa intuu da kaa weyn yahay, qofka da kaa weyn wuxuu kaa yahay da baas. Taa markaan sii fiirin maada ayada waxaa umalaya inay run tahayba, oo waxaan hadda arkaya markaan sii fiirin wax micnaha maqalgale. Waxaan doonaa marka dhalinyarta Soomaaliyeed in taxadir fara badan ay sameeyaan. Nin kastoo micnaha horumarkiisa haddii aa rabto in micnaha gabar quruxsan daarta inaad guursato mise ay kaa dambayso mise ay ku jeclaato, lacag samee. Hadda Cabdixaafidow, hadduu muuqaalkii aad daawanayso, waxaan ku leeyahay the best revenge aad samayn karto waxa weeye inaad lacag sameyso. Revenge kelix aad ku aarsan karto waxaa weeye inaad lacag sameyso, because markaad lacag sameyso kelix unbaa micnaha qof wax ka aargudin kartaa. Laakiin haddii maanta aad dhahdo ciyaar baan ka fadhiista, aad dhahdo reerkiina waa dan yar, hooyada micnaha Kismaayo joogtaa, waan la socona xaaladeeda, adaa maanta mustaqbal qurux badan u lahaa, adigaa micnaha kis wax kastoo ehays adiga kugu bixisay. Haddii laakiin maanta aad dhahdo aniga Xamar ma dhaafiyey tiimamkiis markaana dee aan u ciyaari jir uma ciyaaraya, lacagta 200 wax ka qaadinaysa haddaad dhahdo, micnaha de hoobkaada baa dhintay un.
Qofta ayada ninka maanta ay haysato way ku faraxsan tahay, waxay aaminsantay inay lacag ka helayso. Lacag bay micnaha kaa doorbiday. Caanimo micnaha maanta kuma dhinno oo ninka maanta xataa adduunyaha laga garanayo. Inta micnaha inaad dadaal sameyso loo baahnaa in micnaha xitaa tiimka weyn sida Arsenal, Man U oo kale inaad aado, Chelsea dee aadi lahayd mise Real oo kaleeto, waa lagu baran lahaa, adduun weynaha ku baran lahaa, magaca micnaha Soomaalinimada micnaha meel dheer baa gaarsiin lahayd. Mustaqbal qurux badan baa leedahay. Waxaa maanta micnaha la wareejinayay muuqaal laga wareejinayay muuqaal runtii qurux badan ma ahan. Muuqaal markii waalidkaadu arkaan ay ku farxayaan ma ahan. Waalidkaadu waxay ku farxayaan inaad go'aan qaadato, go'aankaasoo ah meesha maanta kelix ee aqoon-yahan mitiida oo waxmaada barnina aa ku adagto wax weeyaan in bahasha ciyaaritaankeeda aa isku dee hadha ku sameyso, training fara badan inaad sameyso, horumar inaad gaarto, xitaa weliba aa Muqdisho ka tagto, Africa in micnaha aad dhaafto, meelaha kale aado. Anigu ay qurux badnaan lahayd. Waana tan kelixda micnaha maanta Xafsa Queen micnaha aa ugu gulgaari karto. Taa Cabdixaafid baan leeyahay. Tan xigto waxaan dhahayaa gabadha la yiraahdo Xafsa Queen. Xafso iyadoo horta ragga Soomaaliyeed iyo weliba kuwa micnaha dee iska maangaabka ee iyadu waxa ka dhex maray iyo waxa ka dhexeeya annago la soconaa. Micnaha sida dharka iskaga bedesho ay dumar iskaga bedeshaa. Qofkana markuu caadiysto oo micnaha waxaan ay caadi u tahay oo uu sameeyo, uu sameeyo, uu sameeyo, waa iska caadi ay noqonaysaa. Marka gabadhan waxay u gaftay reer dhan bay u gaftay. Wiilka micnaha intay lahayd waa isku dhacsan tihiin, micnaha dee la xifaaltan ay micnaha hobsudeen gashay. Kolley micnaha aniguna inaad dad isku dir waxaa ma rabi, laakiin waxaan kuleeyahay hadalka aad tiri oo aa lahayd in waxaan doonayaa ilmahayga ay Soomaali u ekaadaan, hadalka asaga runtii waa hadal gaf ah. In micnaha uun Ilaahay ka hadash mahan, inaa qabiil u gafto maahan. Arrinta ayada apologize ka bixi, muuqaalka muuqaal xigaysa markaan aad soo duubi doonto. Taas micnaha Xabsaan leeyahay. Jeneraal guud markaa barnaamijkii waxaan kusoo gabageynayaa dhalinyarta maanta Soomaaliyeed ee isla markaan TikTok joogaan. Dhalinyarta maanta TikTok joogaan waxa weeyaan wax kasta oo markii xagga loo fiiriyo xumaana waxay u sameynayaan inay views helaan iyo in micnaha followers far badan ay helaan. Haddii maanta aad ku haminayso inaad gaarto 1 million, weliba khiyaano aad sameyso, wax horumar kuma keenayso. Dadka micnaha tirada badan ee ku xiran anigu ma garanayo wax usoo faa'iideynayso, ma garanayo, because haddii aad khiyaano sameynayso wiil Soomaaliyeed oo dayar ah mustaqbal lahaa, haddii intaa ku ciyaartaan mustaqbalkiina maanta aad bise gabar kale saas aad ku ciyaartaan, anigu ma garan kari meesha loo ordayo. Midda kale, 1 million oo la gaaro mise views la helo, runtii qurux waxa micnaha dee oo weliba waxna oo ku gaartay ma qurux badan. Waxaan dhihi lahaa ee Ilaahay subxana watacaala ka cabsada, khiyaanaha la iska daayo. Dumarkana micnaha xishood bu Alle subxana watacaala kumana saa xishoodaan, raggana sidoo kale xishoodaan. Saaxib yaa runtii waan ii mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana ay daataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqtaysin xariis, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kunaan kun ay u xiran. Haddii aad jirtina aad ayaad u mahadsantahay.